Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa inagu manaystay nicmooyinka aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanba mudanteeda ugu horreeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaynu mahad celinaynaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee halkan isugu yimi, dhammaan heedaha kala duwan ee saaka halkan isugu yimi, mudanta, cuqaasha, waxgaradka, maayarka iyo waxa weeyaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, runtii waxaynu isugu nimi maanta madal aad iyo aada u qurux badan iyo horumar aad iyo aada u qurux badan oo Ilaahay inoo suurto geliyey. Waxaana laga sheekeeyey taariikhdii aynu soo marray oo in badan oo idinka mid yahay ay xogagaal iyo goobjoog u ahaayeen. Wixii Ilaahay kuu kordhiyeyna waa lagu mahad celiyaa, wixii kaa xumaadana waa la hagaajistaa, horumarkuna sidaasuu ku shaqeeyaa. Marka runtii waxaan leeyahay horumar badan baynu gaadhnay, Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysayna waynu uga mahad celinaynaa. Taasayna cadaaladdu ku jirtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay qofku qowlkiisa iyo ficilkiisaba inuu waxa weeyaan cadaalad kaga sheego. Waxaynu garanaynaa in dhammaanba xukuumadihii kala dambeeyey ay horumar isdaba jooga aynu samaynay. Xukuumadaha kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixina, inay sameeyeen wax ku ool, waxa weeyaan horumar wax ku ool oo la taaban karo. Waxaan markhaati kooban runtii idin sheegayaa saaka intaanu idinka daahnay horumarka aynu soo marnay ee aad samayseen, oo weliba qaar ka mida aanu ka cudur daaranay markii dambe aanu isnidhi dadka idin sugaya, inay ka mid ahaayeen xarunta gobolka loo dhisay ee cusub, xarun caafimaad oo waxa weeyaan la dhammaystiray oo adeegii bulshada iyo hooyooyinku maanta loogu adeegayay oo cusub, waddooyin kala duwan oo dhowr ah annagoo aan soo dhammaystirin, iskuulka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Sheekh Ibraahim oo waxa weeyaan horumarkiisa ka socda iyo dhismayaashiisa aanu soo kormeeray, kuwaas oo aan markhaati uga ahaa waxa weeyaan waktigii la gorfaynayey laga shaqaynayey, oo wasiirka iminka inala joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha iskuulka waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay qorshihiisa la galay, aniguna aan runtii goobjoog kala shaqaynayey, inuu maanta meel wanaagsan marayo. Waxaanu soo marnay waxa weeyaan meelo fara badan oo kala duwan. Halkana waxaynu ugu nimi rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo xaruntan weyn ee aynu maanta marayno. Intaan anigu idiin sheegay waxaa laga yaabaa inay 7 meelood tahay ama 8 meelood xadhig aynu ka soo jarnay. Inta aanu ka cudur daaranayna way ka badan tahay. Inta aynu dhowr iyo tobankaa sanadood dhisaynayna waxa weeyaan tirada Ilaahay unbay u tirsanta. Marka horta sidii shiikhu inoo sheegay, dee waa inaynu wixii aynu Ilaahayna siiyo aynu dee ku mahad celino. Waxaan kaloo runtii ku darayaa, had iyo jeer gobollada barigu way yaro cawdaan, laakiin runtii waa inaynu runta isu sheegno. Marka la eego mashaariicda ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay, waxa laga fuliyo gobollada bari, waxay isku fuuqsanaysaa. Wadaad baa la yidhi, nin baa shiikh dhegaystay tafsiirka akhriyayo, suuradda Ikhlaaska ama Qulhuwallahu cabaar akhriyo, markuu ugu dambeysay kufuwan axad marayey ayuu yihi, shiikhow, tanaa isku fuuqsatay intii horeba. Waxaan idiin sheegaya waddadaa waxa weeyaan Tog Dheer iyo Saraar ama Sool iyo Sanaag isku xidha ee aynu dhaho waddada Ceerigaabo, horta kufuwan baa isku fuuqsatayoo qaranka miisaaniyadda uu leeyahay barhkeed ayaa waxa weeyaan ayaa ku baxay waddada dhammaystirkeediina iminka waxa weeye waa gebagebo. Waa inaynu alxamdulilahi idhaahna. Mashruuc ugu weyn oo adduunka xaggiisa ka yimi oo horumarineed waa mashruuca baadhista batroolka, oo waxa weeyaan hawl adag loo maray, ictiraafkeedna barh ka ah, gebagabadii jooga oo sanadka soo socda 2023-ga ay ku ballan qaadeen shirkadihii muddadaa dheer waday inay batroolka waxa weeyaan qodayaan.
Ilaahay haynoo suurto geliyo researchkiisa iyo amnigiisa iyo adduunka dhaadhicintiisa iyo maal uraadintiisa. Waxa weeyaan macnaha ay leedahay maaha mid Somaliland iyo Soomaaliya toonna hore uga dhacay. Kaasina wuxuu ka hirgalay gobolka Togdheer iyo gobolka maxaan dhahay Sool iyo Sanaag iyo Maroodi Jeex intaba. Taana waxaynu leenahay inta u badsatay waxa weeyaan waa gobollada bariga weeyi. Markaa dee waa inaynu kitaabkeennana akhrisanaa. Taasina waa Ilaahay mahadii. Cidda suurto gelisay na waa ciddii aad doorateen, waa xisbigii aad doorateen iyo xukuumaddii aad doorateen oo qaranku uu doortay. Oo iyadana waxa weeyaan kaftankeeda aan odhanayo qaranka dee ummadda oo dhan baa wada dooratay xukuumaddan, qoysna ma dooran, gobollo ma dooran, cidna adeego gaara uma aha. Oo ma aha xukuumaddu, ma aha dee macdaar laysu dhiibdhiibo oo waxa weeyaan qof lagu ilaaliyo ama xisbi lagu ilaaliye. Waxa weeyaan waa xukuumad qaran oo waxa weeya shacbiga Somaliland oo dhan uu wada doortay. Waa laga yaabaa in loo kala badsado, adduunkaba way ka dhacdaa. Adduunka hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, madaxweyne kasta oo la doorto ama xisbi kasta oo la doorto gobollo uu kusii xisaabtamaa waa jiraan. Laakiin haddii xukunkaa la doorto, waxa weeyaan qaranka oo dhan baa la doortay, waana loo siman yahay. Hadday waxtar tahayna tani hiil gaara ma ahayna, istiraatiijiyaddaa keentay iyo dalku inuu maxaa dhahay habboon yahay hadba meeshii resourcekiisa macnaha lihi ku jiro in xukuumaddu siyaasaddeeda ay ku waajahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo garbihiisu waxa weeyaan siyaasaddiisii aa ku doorateen iyo buuggii qoraa waxa weeyaan waddadiisii iyo dhabadiisii baa lagu joogaa. Nin kastaaba ha iska hadlo, wixii aa ku doorateen waddadeedii baa lagu jiraa. Intii laga gaadhayna waa laga gaadhi doonaa. Maalintii Ilaahay uu qoro in la bedelana, waxa weeyaan sifihii sharciga ahaa iyo shuruucdii aynu lahayn ayuunbay waxa weeyaan ay maraysaa. Dalkeennuna dastuur iyo shuruuc buu ku shaqeeyaa. Ma aha waxa weeyaan wasaaradda dastuurkuna saaxiibkaan la kabtame buuq iyo balaayo toona kama jirte, sharci iyo shuruuc baa ka jirta. Oo dalku hadday raadiyo tahay iyo hadday TV tahayba iyo hadday sibinaara tahayba, habeen iyo maalinba waa annagaa idin soo gaarsiino. Qaranka o dhan maanta way ka hirgashay, waanu ku faraxsannahay. Maalin dhaweyto qaranka oo dhan nin tuulo jooga baa saxay, wuxuu yihi: "War qodobka intaasee habeen hore akridayna TV-ga qaranka ka baxay, sawdinkii habeen hore noo akriyey miyuu idinka khaldamay mise waa ku soo celiseen?" Wasaaradda warfaafintu markay dib isu weydiisay waxay ogaatay inuu ninkaasi saxan yahay, waana la raaligeliyey, waana lagu soo celi. Taas waxay tilmaamaysaa ummaddu inay sharciga la socoto, in la bartona muhiim bay tahay si loogu dhaqmo, aynu ixtiraamno. Adduunyadan aynu horumarka u naqaanaana innagaaba islaam ah oo waxa weeyaan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ka qurux badan kana qiimo badan, laakiin waxay isku ixtiraamaan waa ku dhaqanka shuruucda. Waxay heerkaa ku gaadheenna waa ku dhaqanka shuruucda. Taana waa inaynu ilaashano oo aynu Ilaahay maxaa dhahay ka baqno. Nicmada sidaasaa markaa loogu shukriyaa oo Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa dee waa inoo siyaadinaya: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum waa waxa weeye in cadaabi lashadiid" weeye. Taasina waa arrin culus. Saaxiibkay Siciid baan la tartamaya. Horta waa saaxiibkayo, waxa weeyaan waa kelmad baan odhanayaa, waa nin aad aada u qiimo badan oo runtii gobolka odayaashiisa iyo horumarkiisaba ka mid ahaa. Masaajidka safka ugu horeeya buu ku akriyaa tafsiirka dhegaystaayo. Dee shiikhii Cabdiwelne waa kii hadeerin aada inoo wacdiyey. Ha yeeshee waxaan sii wartalo Siciid iminka ma xagga dambuu fadhiistaa, aada umuu dhegeysan tafsiirkii halkan ka baxay oo afar daarood ayuu boqolaalka mashruuc ayuu runtii ku soo koobayoo taasi cadaaladda maahee. Ayaan dhaweydna hawdkaa uu ka sheekeynaya intaasoo riig baa baanu ka dhaga ka jarrayo. Weliba waxaan islahaa ballidhiig kii ugu macaanaabaa iminka ka hirgalay oo wuxuu odhanayaa halkan uu ka warbixinaya, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan walqashii buu halkan ku samaynaya. Horta Siciidow, waxa weeyaan taana waa lagaaga fadhiyaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay waa adigii tafsiirka safka hore fadhiyey, haddaad iminka safka dambe fadhido kii hore kusoo noqon insha Allah bismillahi kariim. Isagana waxa weeye saaxiibka intaasaan ka odhanaya. Waxaan runtii aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan usoo jeedinaya si hagar la-aana inay cashuurta u bixiso. Cashuurta waxa weeye maanta gacanta waxa ku haya wasiirka waxa weeyaan horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire. Kuma tuhunsanidin shilin aa halkaa ka bixiseen oo jeebkiina ka bixiseen oo horumar ugu tala gasheen inuu meel kale marayo.
Maalinta ay arrintu sidaa kuu tahay, Ilaahay kuu suurtogeliyey, waxa fiican inaynu dalkeenna dhisanno oo dadkeennu waxa weeyaan ay diyaar u noqdaan. Adduunyada koobka shaaha aad cabto, raggani waa wada adduunku ka soo wada shaqeeyey, koobka shaaha aad cabto cashuurtu gaar bay ugu qoran tahay, oo waxa weeyaan lacagta aad bixinaysay dheeraad ka tahay, waana ku qoran tahay. Innagu cashuurta ma bixino, dhaqan baynaan u lahayn. Cashuurta aynu u bixino haddaad doonaysaa inaynu daaraha qurxaa badan iyo adeeg qurux badan iyo shaaric iyo dariiq qurux badan haddaynu doonayno inaynu cashuurta bixino, dalkooda dalkeenu si uu u qurux badnaado. Waxaan runtii kaga baxayaa ammaanka, ka warrami maayo, waayeel baa utihiin, wixii naga soo marayna waa garanaysaa. Waxa weeyaan dad dhowr iyo 50 kuna baynu ku weynay, dal iyo dad baynu ku weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo soo celiyey innagoo aan waxba kala hadhin. Maanta wacdigaas maaha wacdi, maaha mid xukuumaddu akhriyayso, laakiin waa mid aynu runtii waajib inagu ah inaynu ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna ilaashanno. Xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah waxa weeyaan amniga inay ilaaliso, laakiin haddii fawda dhacdo, ilaalinta amnigu iyo soo celintiisu sahayasho ayay keenaysaa. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, sidaa garanaysaan, wataquu fitnatan laa tusiibina aladiina dalamuu minkum khaasa. Adeer, fitno haddii ay dhacdo, Ilaahay wuxuu sheegay inaanay ku koobnaanaynin cidda keliyahe maxaa dhahay waxa wey markaa samaysay, inama yaaciyaaca iyo odayaal si xun u hadla midna ku kooban mayso, keligii saamayn bay yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo xukuumaddu mas-uulka ah oo aan cidna maanta waxa weeyaan aan uga hamranaynin in la jebiyo sharciga, haddana waxa weeyaan waxa aynu wada ilaashanayno ayaa ka weyn inta xukuumaddu ay qabanayso. Waa inaynu ilaashanaa inagoo amnigeenna ilaalinayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala addeecayna, oo fawdada ciddii samaysa iyo amni darradu sharciga islaamka iyo ka dastuuriga labadaba way ka hor imanaysaa. Taana waa inaynu waxa weeyaan wax iskaga ogaanaa. Raallina ahaada, aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.